الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wa rabbuka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, alghaniyu ku deeqtoon weeye oo khalqiga ka deeqtoon iyo camalkoodiibu ka deeqtoon. Duraxmati, naxariis ballaaran ku u saaxiib e wey. In yasha, haddii oo doono, yudhibkum, waa idin tebinaya, waa idin baabi'inaya. Wayastakhlif, wuu Khaliif yeelayaa, min bacdikum, idinku bacdigiina, maa yashaau, wuxuu doono Khaliif yeelaya, idinka Khaliif yeela. Ilaahay isagaa hani ahoo naxariis leh, naxariistiisaan ku joognaa mooyaan, hadduu doonaya waana tebin karaa gebigaygiiba. Kolkaa anaga bacdigay wuxuu Khaliif yeelayaa dad kale. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, waa idin tebinaya, wayastakhlif, wuu Khaliif yeelaya, min bacdikum, idinku bacdigiina, maa yashaau, wuxuu doono. Kamaa sidii ansha'akum, idinkuba oo idin abuuray, min duriyati qowmin aakhariina, qoom kale carruurtiisa oo idinka abuuray. Idinkuba qoom kaleoo baaba'ayoo tegay oo dhintay carruurtiisaa la idinka abuuray. Sidaas oo kale idinkun intuu Ilahay idin baaba'iyo kuwo kale idinka Khaliif yeeli karaa. Inamaa shaygii tuucaduuna laidin yaboohayahay ama laidinku hanjabayahay, hadduu cadaab yahay, la'aatin ku imaanayo weeye. Wamaa antum, idinku ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geliyo oo ka fakan kara oosan soo qaban karaynin ma tihidiin. Inamaa shaygii tuucaduuna laidin yaboohayo ama laidinku hanjabayahay la'aatin ku imaanayo wey. Wamaa antum, idinku ma tihidiin, bimucjiziina, kuwa Ilaahay cajzi geliyo oosan soo qaban karaynin ma tihidiin. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiinaa aad ku sugan tihiin oo shirkiga ah oo macaasida ah oo qallooca ah ku camalfala. Innii anugu caamilun, ku camalfali baan ahayo, yacni calaa makaanatii wey. Anigana xaaladaydan aan ku sugnayo oo iimaanka ah oo Ilaahay in la ateeco ah oo toosnidaas ah ayaan ku camalfalayahay. Sidaas aan kala ahaano. Fa sawfa, mar damba, yaa taclamuuna, aad ogaan doontaan, man kumaa, man qofka aad ogaan doontaan, takuunu ay u ahaatay, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta ciribteeda wanaagsan ay u ahaatay. Inagaa mas waa idinka? Mar dambaad ogaan doontaan. Manta ama istifaam ka dhig ama mafcuul bihi ka dhig. Fa sawfa, mar dambaad, yaa taclamuuna, aad ogaan doontaan, man kumaa takuunu ay u ahaanaysaa, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta ciribteeda kuma ay u ahaanaysaa. Su-aasha jawaabkeeda mar dambaad ogaan doontaan wey haddaad ka dhigtay istifaam. Innahu sha'nii laa yuflixu, ma aflaxaan, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah ma aflaxaan. Wajacaluu, waxay yeeleen, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa shay xaggii waxay ugu yeeleen, zara'a, oo abuuray Ilaahay, oo min alxarhi, badar ah, iyo wal ancaami, xoolo ah, waxay uga yeeleen nasiiban, nasiib. Yacni Ilaahay badarkii oo siiyey iyo xoolihii oo siiyey iyo yidhaaheen intaas Ilaahay baa leh, intaasna waxaa la ilaahyaalkayga. Macnaha saasay u wadaa. Haa, beertii baa la goobgoobayaa, intaas Ilaahay baa iska leh, intaasna waxaa le sanamkii hebel ahaa, ilaahay hebel kalaha iska leh. Beerihii wuxuu ku leh neefkan Ilaahayga Ilaahay baa iska leh, neefkaa kalena waxaa le sanamkii hebel ahaa. Isagaana wada abuurtay hadda Ilaahay markay saa u kala googoobayaan. Wajacaluu lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen, mimaa shaygii daraa, isaga oo abuuray, oo isagaa abuuray hadda, waxay ugu yeeleen nasiiban, nasiibbay ka yeeleen, nasiib buu ka leeyahay, isagaana wada abuuray. Inta kalena waa meel kale la marinaya. Faqaaluu, maxay yidhahdeen markay nasiib u yeelayeen? Haadaa kan kadi badarkaan ama ma ahe neefkaani, lilaahi, Ilaahay yaa iska leh, bizacmihim, siday ugu sheeganayaan, kanuu Ilaahay leeyahay. Wa haadaa kan kadina lishurakaa'ina, shurakadayada kuwa Ilaahay aan ugu shariig yeelnay yaa iska leh. Famaa shaygii kaana ahaada lishurakaa'ihim, shurakadooda u ahaaday, falaa yasilu, gaari maayo, ilallaahi, Ilaahay intii ka agaari maayo. Wamaa shaygii kaana ahaada lilaahi, Ilaahay u ahaadana, fahuwa kaasi yasilu, wuu gaarayaa, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda wuu gaarayaa. Haddana taasaba ka sii daran. Markay qaybiyaan, haddii intii Ilaahay oo lahaa ay fiicnaato, intii beerta aheeda Ilaahay oo lahaa ama neefkii Ilaahay ay hudiyeen oo fiicnaado, intii ay siiyeen shurakadooda ay siiyeen beertii ay xumaato, dhinac ay siiyeen inay xumaato, ama neefkii xoogaa oo xumaado, waxay leeyihin kolkaa kii Ilaahay bay kan siinayaan. Waxay leeyihin Ilaahay uma baahnay, kanaan siinayna. Kii kale xumaaba Ilaahay siinayaan. Saas weeye. Wixii haddii ka ilaahyaalkooda ay leeyihin hadduu wanaagsanaado oo kii Ilaahay ay siiyeen xumaadana, waxba Ilaahay usoo bedeli maayaan, Ilaahay uma soo bedelayaan, sidaasaa lagu daynaya. Wixii shurakadooda ay siiyeen Hadday wanaagsanaadaan bes wey, kan Ilaahay oo xumaado waa sidee. Haddii kii Ilaahay ay siiyeen oo wanaagsanaado, kan kale oo xumaado, waa la kala bedela. Kolka wixii Ilaahay ay siiyeen, ma arkaysa, wixii shurakadooda ay siiyeen, famaa kaana lishurakaaa'ihim, shurakadoodu wixii u ahaaday, falaa yasilu ila Allahi, Ilaahay gaari maayo. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay lahaayna oo lahaaday ay siiyeenna, fahuwa isaga yasilu wuu gaara ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda. Hadduu ficnaado idinka halkaas loo wareejinayo. Saa'a waxaa xumaaday maa sheegi yaxkumuuna ay xukminayaan. Kolka hore inay Ilaahay wada abuuray inay kala qaadan foolxumi ahayd, haddana inay saa haddana xukumaan way xunta. Wakadaalika sidaas oo kale iyaan zayana iyo ay ugu qurxiyeen. Wakadaalika sidaas oo kale zayana ay ugu qurxiyeen, ma arkaysaa, shurakaa'uhum, kuwa kufaarta ahoo mushrikiinta shurakadooda ay u qurxiyeen, likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah ay ugu qurxiyeen qatla owlaadihim, owlaadooda inay dilaan. Waxaa kalee jirta, kaas waa soo marnay. Waxaa kalee jirta foolxumo ah oo ilaahyaalkan laga faa'iidaystay shurakada ah. Waxa weeye waxay ku leeyihin ilaahyaalku, waxay leeyihiin wiilkan, caruurtan, gabadhan haddaad gabarh dhashay dil, maxaa yeele ceeb bay kuu soo jiidaysaa, ceeb bay kuu soo jiidaysaa. Intaad joogtid masruuf maahe, wax kale ku baxaa ma jiro. Markay kaa weynato ay waxtar gaadhana waa lagaa kaxaysanaya. Hadday guriga kuu joogtona waa ceeb guriga kuu joogto, ceeb guriga kuu joogto weeye. Maxaa yeelay waxaa suuroodo inay iyadoo joogto hadday cagla guursan waayo inay suuqa gashaa suuroobayso. Haddii dagaal dhaco iyada la imaanoo lagaa kaxaysanaya, waa ceeb guriga kuu joogto bay leeyihin haddii aad haddaa la guursan waayo. Haddii kalena markay waxqabad gaadhaab lagaa kaxaysanaya. Kolka waxay ku leeyihin waxay taraysa ma jirto. Kolkaa waxay leeyihin dil. Sidaasna iyaa u waxyoonaya, Ilaahay uma soo waxyoonin, shayaadiintooda u waxyoonaysa. Kolka yacni Ilaahay keyrkii amar laga qaato heer wuxuu ku gaarsiinayaa awlaadaad inaad dishid ood hayo tirahdid oon isgaranaynin, isma garanaysid adugu. Waa caada laga dhigtay, waa caada saas oo kale ah. Kolka foolxumadaasay leeyihin. Wakadaalika sidaas oo kale oo arrintaas inay wax qaybiyaan aan ugu qurxinay iyo zayana ay u qurxiyeen shurakaa'uhum, mushrikiinta shurakadeedii ay u qurxiyeen, likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ay u qurxiyeen qatla awlaadihim, awlaaddooda inay laayaan. Maxaa yeelay ay u qurxinayaan liyurduu inay shalwiyaan darteed shurakadaasi, hum mushrikiintaas inay shalwiyaan oo meel halaag ay ku shalwiyaan oo ku raaridaan. Shalwinta waxaa la yidhahdaa wax buurta ka soo dhaco hoos u soo dhacay, ama intuu ka dhacay ceelka gudaha hoos ugu dhacay oo kale wey. Kolku meel xun bay ku shalwiyaan. Yacni waxay saa u yeelayaan liyurduu inay shalwiyaan oo halaagaan darteed shurakadaasi, hum mushrikiinta inay halaagaan darteed, iyo waliyalbisuu inay dhehgeliyaan darteed calayhim kuwa mushrikiinta korkooda diinahum diinkooda ay ka dhehgeliyaan. Diinkoodi diin toosan ma ah, diin waxaas kugu kalifayo, Ilaahay waxaasuu leeyahay, Ilaahay intaas ma laha, iyo Ilaahay waxaas dil saas oo kale. Diintiiba waa diin quman ma ah, diin bani aadamka dantiisa ka shaqaynaysa maba ahaba. Kolka diintii diin toosan ma aha, diintay ka dhehgeliyeen jidkii toosanaa ma hayaan, way qalloocan yihiin. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii oo doonayo, maa facaluuhu ma ay faleen sidaasi, maa facaluuhu ma ay faleen hu kaa la soo sheegay may faleenoo oo qurxinta ay u qurxiyaan adheh. Fadarhum ka tag kuwa mushrikiinta ah iyo wamaa sheegii yaftaruuna ay been abuuranayaan, iska dhaaf Nabi Maxamedow, saada qabso. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tantadi ancaamun nicmooley wey, wa xarthun iyo badar wey, zarci wey, nicmooleydaas iyo xarhigaasoo xijrun la sharay oo la xaaranteeyey, laa yadcamuhaa ma quudana aan quudanaynin ilaa man nashaa'u ninkan doonno maaha. Waxay leeyihiin intaanoo badar ah beerta ka baxayso iyo intaanoo xoolo ah waa la xaaranteeyey, ninka anaga doonno mahay, nin kale ma quudanayo. Waa maxay? Kuwa meelaha fadhiyo ilaahyaalka hoos fadhiya kuwaasaa la siina, kuwa ilaahyaalka meelaha hoos fadhiya wax sheeg sheega iyaa la siinaya, kuwaasaa cunaya. Ama ma ahe ragga ayagaa cunaya, haweenka waxba laga siin maayo. Waxyaalahaas oo kale wey, xoolo saas oo kalaa jira, ma arkaysaa? Waxaan ku soo marray Suuratu Almaa'ida.
Waxay leeyihiin waxaani waxa weeyaan annaga la cuni maayo ilaa qofkaan doonno maayo, bizacmihim iyagu sida ay sheeganayaan. Wa ancaamun xoolana xurimat waa la xaaranteeyey, duhuuruhaa dhabaryaalkeedaa la xaaranteeyo, lama fuuli karo lamana raran karo. Waa markuu neefka ratiga ah markuu la yidhahdo yaa Ilaahay dhabarkiisa ka soo gooyo, yacni 10 halaad meelahaas oo dhalo, waxaa leeyahay bes wey, lamana raranayo lamana fuulayo. Wa ancaamun ancaamna laa yadkuruuna ma xusaan ismallaahi Ilaahay magaciisa caleyha korkeeda kuma xusaan. Maxaa yeele ilaahyo kalaa leh, ilaahyaalka kale lebaa magacooda lagu xusaa, saasay yaqaan. Waxaasoo idil bay ku shaqaysan jiraan iftiraa'an been abuurasho darteed caleyhi Ilaahay ku been abuuranayaan. Markay waxaasoo idil ay samaynayaan waxay leeyihiin Ilaahay baa sidaana faray. Sayajziihim Ilaahay wuu abaalmarin doonaa bimaa shay buu ku abaalmarinaya kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa shay fii butuuni haadihi alancaami xoolahan calooshoodu wixii ku jira khaalisatun waa su saafi awey lidukuurinaa kuwa ayaga labbay saafi u yihiin. Wa muxaramun waa laga xaaranteeyey calaa aswaajinaa zawjooyinkeyna waa laga xaaranteeyey. Arrintaasoo kale waan soo marnay. Masalan ridi waxaa ka mid ahaa ridi hadday toddobadii oo dhasho, da'da toddobaad hadday dhasho mataano, haddii ay dhasho waxaas ay dhashay raggaa la siina, naagaha ma laha haddiiba nolol ku dhasho. Ama hadday idoo bakti ay soo tuurto miyaa raggii haweenbu way cuni karaan. Bal nidaamka caynkaas oo kale ah maxaa ku kalifayay waxaasoo idil? Wax layska sheeg sheegay wey. Waxaa xeerka lagu leeyahay haddaa caqligaa usii deejisid wax caqli gali kara ma ah. Caadadaasi ku socdaa waxay ku leeyihiin haddayba dhashayba da'dii toddobaad raggaa cunaya, laakiin haween shaqo kuma laha. Hadduu nolol ku soo baxo wey, hadduu caloosha ku jiro ku baktiyena raggii haween wada cuni karaa. Nidaamka caynkaas afeeri waxa u deji wax Ilaahay soo dejiyey ma ah. Caqliga bani aadamka hadda waan ku soconaya nidaamka qahr buu ku keenay iyo rabish iyo balaayi may wuxuu kaloo faa'iido leeyahay ma jirto. Wa in yakun hadduu ahaado huwa kaa caloosha ku jira maytatan mayta hadduu ahaadana fahum iyagu rag iyo naagaba shurakaa'u kuwii wadaagsada wey fiihi shayga fiigiis way wadaagsanayaan, way wada cunayaan. Haddiiba nolol hadduu dhinto caloosha ku dhintay rag iyo haween way wada wadaagsanayaan. Sayajziihim Ilaahay waa abaalmarin doonaa wasfahum tilmaantooda ay leeyihiin ay sidaas ay ku tilmaamin yihiin xumidaas Ilaahay ku abaalmarin doonaa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay xakiimun ku xikmad u saaxiib ay wey, caliimun oo cilmi badan. Qad xaqiiqe eh khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii qataluu laayay owlaadahum owlaadooda laayay safahan caqli fuday dartii u laayay bigayri cilmin ogaansho la'aan. Ma arkaysaa xeerkii shayaadiinta u saamaxay inay laayaan, kuwaasi way khasaareen adduunyihii aakharba. Qof makhluuq oo Ilaahay abuurtay ee beri ah iyay nafta ka gooyeen oo mujtamaca bulshada wax ka tari lahaa. Rag iyo haween lama kala bulshada yani bani aadamka ah rag iyo haween bay ka kooban tahay. Haween la'aanna ma socon karto, rag la'aanna ma socon karto. Kolka haweenkaa la laynayaa waa caqli fudayd cilmi la'aan ee wey. Waxaramuu ee xaaranteeyey kuwii owlaadooda dilay Ilaahay wuu khasaaray, kuwaas way khasaareen. Oo waxaramuu xaaranteeyey maa rasaqahum allahu Ilaahay wuxuu ku arsaaqina xaaranteeyey waa kuwii hadda aan soo sheegnay wey. Aayaddu waxay gebagabaynaysaa markii caadadoodii iyo siday wax u kala maamulayaan iyo xeerkoodu siduu yahay markii lasoo sheegay yuu aayadan Ilaahay ku gebagabaynaya oo leeyahay kuwii owlaadooda dilay caqli furay dartii u dilay way khasaareen, kuwii wixii Ilaahay ku arsaaqay xaaranteeyeyna way khasaareen buuri. Iftiraa'an xad yacni been abuurasho darteed u xaaranteeyey cala Allah Ilahay korkiisa yani ay ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqe ee dalluu kuwaas way lumeen, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina kuwa hanuunsan may ahayn.
Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Cashirkan waxaa weeye cashirkii shalay aan soo akhrinay yaa dib loogu laabanaya. Cashirkaas waxaanu aragnay kii aan soo marnay bani aadamku inuu samaysanayo xeerar isaga naftiisa dhibaato u keeno, waxyaalihii Ilaahay isaga dartiisa oo u abuuray oo inuu ku manaafacadsado darteed iyo intuu kala qayqaybiyo u leeyahy waxaana waa xaaraan, waxaana waa sidaa, waxaana waa sidaa, oo isaga iska mancinaya.
Waxaan xagga Ilaahay amar aan usan ka haysanin iyuu ku samaynaya. Waxay ku kalifaysaa waxyaalaha qaarkood in xataa awlaadooda ay laayaan, waxyaalo saas u ad adag oo wixii Ilaahay iyagu dartood u abuuro xoolo iyo badar ah inay iyagu iska xaaranteeyaan, in iyagu wixii ka soo go'ay hilib laxmigooda ka soo go'ay inay yacni ay gowgowracaan. Waxyaalahaas oo kale dad baa jidaynaya oo caado ka dhigayo. Ilaahyaalka la sheegaya waa dhagaxyo aan waxba hadlaynin wey, laakiin dad baa waxaasoo idil ku shaqaysta. Kolka dhibaato badan baa yaa lagala kulmaa xeerarka bani aadamka. Kolka markii aan soo Ilaahay soo sheegay dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka caadooyinka ay ku dhaqmayaan, markuu soo sheegay yaa dib loogu noqonayaa. Waxaa lagu tusinayaa waxyaalahaas inay baatil yihiin, siduu Ilaahay ugu talagalay aanan ahayn. Waxaan soo sheegnay waxay ahayd badar iyo xoolo. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarthi waalancaami, labadiibaa dib loogu noqonaya, beeraha la horreysiinaya. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahaygii wey ansha'a amaamuday, yacnii abuuri wey, jannaatin beerooyin abuuri, beerahaasoo macruushaatin la cariisheeyo, cariish loo sameeyey. Cariishka waxaa la yidhaahdaa haddaad laama aad taagtid ee dusha aad wax ka saartid, calaashaan shay dhulka ku fidi lahaa inuu meesha ku fido darteed cariish baa la yidhaahdaa. Waxalli wixii loo sameeyo inta laama la taago oo tiirar camal loo taago oo dusha wax laga saaro, waxaas waxay doonaanba ha ahaadeen, ama gabaad ha ahaadeen ama daash ha ahaadeen, waxyaalaha caynkaas oo kale cariish baa la yidhaahdaa. Waxaa loo sameeyaa beeraha, waa lagu sameeyaa beeraha cinabka ka baxa badi waa lagu sameeyaa. Cinabka keligii isma taagi karayo, kolka meel baa saas oo kale loo dhisaa, inta laama la taagtaagaa dusha wax laga saarsaaraa, kol halkaa korkeeda ku fida, meeshaasoo ku fida. Kolka beero sidaas oo kale ah oo la cariisheeyo, macnaa meelo kor loo qaaday oo cinabka ku fida loo sameeyey wey. Wa huwa Ilaahay alladii Ilaahaygii wey ansha'a abuuray oo amaamuday jannaatin beerooyin macruushaatin oo la cariisheeyo, cariish loo sameeyey calaashaan cinabka inuu ku dulfido darteed, iyo wakayra macruushaatin beero maanta ma arkaysaan la cariishaynin, iyo beero kuwa la cariisheeyey keyrkood ah oo dhulka iskaga fido, kuwaasna way jiraan. Waxaa jirta sida qaraha oo kale iyo ubbada oo kale iyo waxyaala saas oo kale oon cariish loo samaynin oo dhulka iskaga fidana way jiraan, oo dhulka iskaga fido. Waxyaalahan fidayaay waxna cariishyaa loo sameeyaa meele ay ku dul fidaan oo dhulka kuma habboon, waxaana dhulka iskugu fidsanaan karaanoo halkaas iyay ku midhayn karaano, labadaba way jiraan. Ansha'a jannaatin macruushaatin, jannooyin la cariisheeyey, iyo wakayra macruushaatin kuwa la cariisheeyey keyrkood ah. Kuwa aan la cariishaynin way fara badan yihiin. Wannakla timirta abuuray oo idin abuuray, wazarca badarka abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay badarkaas kii iskhilaafsan, ukuluhu midhahiisa la cunayo ay iskhilaafsan yihiin, midhahiisu ay iskhilaafsan yihiin xagga dhadhanka, xagga qadirka, xagga midabka, badarka waa iskhilaafsan yihiin. Geleydii iyo intaasoo nooc kale ah, misigidii saas oo kale, qamadigii saas oo kale, haadii saas oo kale wey. Mukhtalifan xaalay iskhilaafsan yahay zarcigaas, ukuluhu midhahiisa la cunayo ay iskhilaafsan yihiin. Wazaytuuna zaytuunka idin abuuray, warumaana rumaanka abuuray ama amaamuday, mushtabihan xaalo uu yahay, mutashaabihan xaalo yahay kii usu eg rumaankaasi ama ahee zaytuunkaas, kolba midkaad ka xaalaysid kan kalena waa laga fahmayaa inuu la mid yahay. Mutashaabihan xaalo yahay kii usu eg eg rumaankaasi, iyo wakayra mutashaabihin ku usu eg eg keyrkii xaalo u yahay. Mid waa isu eg eg yahayo xagga dhadhanka, xagga midabka, xagga qadarka waa isku eg eg yahay, iyo mid aan isu eg ekayn oo iskhilaafsan oo midabkiisa kala duwan yahay ama dhadhankaba kala duwan yahay, intaba waa yeelan karaa. Intaasba Ilaahay baa idin abuuray. Kolka maadaama Ilaahay abuuray, kuluu cuno min thamarihi, kaa la soo sheego idil midhahiisa cuna. Maxaa idinka xaarintay oo qaarna aada leedihiin haadaa Ilaahay baa iska leh, Kanna hebel gedhegedhe baa iska leh, sanan baa leh, waa xaaraan, xaggeed ka keenteen wey. Kulli intaas yaa abuuray? Ilaahay soo ma ah? Ilaahay wuxuu yidhi kuluu cunu min thamarihi. Waxaad qaybinaysaan oo iska xaarantaynaysaan maxay tahay? Idaa ahmara, haddii uu midheeyo kaa la soo sheegay midhihiisa cuna. Wa aatuu siiya xaqahu, kaa la soo sheegay xaqii lagu lahaana siiya, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda siiya. Waxa badar ka baxayo waxaa laga rabaa keliya maalinta aad goynaysid xaqii lagu lahaa oo sakada ah inaad bixisid. Badarka isaga looma fiiriyo sanad inuu soo wareego, xoolaha iyo beeca mushtarka iyo lacagta iyo sanad loo fiiriya, laakiin beeraha baxay sanad looma fiiriyo. Hadday hadda kuu baxdo isla markii aad goynaysid sakada ka bixi. Insha Allah 3 biloodna ha kuugu bislaato, 2 bilood hadday rabta ha kuugu bislaato, maalinta aad goynaysid unbaa lagaa rabaa. Sanad looma fiirinayo badarka baxayo idilbaa sidaas ah. Inta la idinka rabo waa intaas wey. Maalinta la goynayo zakadii lagu lahaa, xaqii lagu lahaa bixiya, xaqii lagu lahaa ee masaakiintii dadka liita ay lahaayeen bixiya. Inta kale waa xalaal oo cuna, yaa idinka xaaranteeyey baa laleeyahay. Ilaahay saasuu u jideeyey. Kolka waxyaalaha kale aad idinku aad qayqaybinaysaan xaggeed ka keenteen baa laleeyahay. Walaa tusrifuu, hana xadgudbina markaad wax bixinaysaan oo intaad wada bixisaan meeshii idinkii aad caruurtiina idinkaba aad dayacantaan ha samaynina. Inta xaq lagu lahaa bixiya. Haddaad wax bixinaysaan xoogaa wax bixiya, waxna lahara. Xaqa aad bixinaysaa ma aha keliya zakadii, waxa weeyaan masaakiinta xaq kale maalka ku leedahay. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruumi. Wax alle wixii sadaqa aad bixinaysa waa xaq lagugu leeyahay wey, laakiin ha wada bixinin baa lagu leeyahay. Walaa tusrifuu innahu ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba ma jecle. Halkaas waa badarkii, xoolihiina waa kan. Wa min alancaami, wa ansha'a ilaahay wuxuu abuuray oo amaamuday min alancaami nicmooleyda xaggood oo lo-da iyo geeli ariga wey, xamuulatan kuwa la rarta, kuwa wax lagu raro waa sida geela oo kale wey, iyo wa farshan kuwo firaash oo ardada lagu firaashay, ardada lagu firaashay. Xoolaha waa laba, qaarna way dhaadheer yihiinoo dhulkay ka fog yihiinoo waa la rartaa, waa lagu dhaansadaa, waa lagu guuraa, waa lagu safraa, waa sida geela oo kale. Kuwana waa farshi baa la yidhaahdayo, markay adigu aad u fiirisid meesha ay daaqayaan oo dusha sidaa aad ugu fiirisid dhulkay u dhow yihiinoo waxaad moodaa in dhulka la goglay. Waa ariga iyo lo-dan way ku jirtaa baa la yidhahdaa. Haddaad sidaa u fiirisid iyaga oo meel fog aad ku soo fiirisid waxaad arkaysaa ama buur aad saaran tahay sidaa aad u fiirisahay waxaad mooddaa wax dhulka goglin inay yihiin oo kale, maxay dhulkay u dhow yihiin. Kolka farshi baa layska yidhaahdaa. Markii la gowracayana waa la firaashayo, waa la ledgaa, dhinaca baa loo ledgaa. Baynamaa geela sida fiican ay tahay isaga oo taagan oo lugta loo laabay in la gowraco, isagoo taagan oo lugta loo laabay in la gowraco. Qur-aanka saasaa laga fahmaya. Yacni markii suuratulxaj iyo markii sida ay sheegaysaa isagoo taagan in la gowracayaa laga fahmaya. Kolka xamuulatanta waa kuwa la rarto wey, kuwa wax lagu raro waa geeli, iyo wa farshan kuwo la firaashay oo ardada lagu firaashay oo sida ardada u goglin, ardada la goglay oo markaa sidaa u fiirsada ardadii bay goglayaan oo waxaad moodaa ardadii firaash ay leedahay oo kale, maadaama dhulka ay ku dhow yihiin oo markay ay meel ay daaqayaan oo ku urursiin aad sidaa u fiirisay firaash dhulka yaalaad moodaa in dhulka la goglay. Kolka labadaba waxaa loo jeedaa un geeli iyo loodii adhigan baa loo jeedaa iyo idin abuuray. Kolka kuluu cuna mimaa kii rasaqakumullahu ilaahay idinku arsaaqi cuna. Xageed keenteen waxa aad qayqaybinaysaan wey. Ilaahay baa abuuray, cuna wixii ilaahay idinku arsaaqay. Walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaana, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaankii caduwun cadow wey lakum idinku cadow idin yahay, mubiinu cadawnimadiisa ay caddahay. Wixii ilaahay idinka abuuray buu idinka xaarantaynaya. Waxaasaa cunayna, waxaas xaaran wey, waxaas waxaa cunayay dadka qaarkii, wax dadka qaarkii ma cunayaan, waxaas ma jiraan. Thamaaniyata aswaajin, kuwo isku lalamaanoo 8 ah iyo ilaahay abuuray.
Kuwa isku lalamaanoo sideed abuu Ilaahay abuuray. Min alda'ni idaha xaggooda wuxuu ka abuuray. Min alda'ni idaha xaggooda wuxuu ka abuuray ithnayni labo, wankii iyo sabeentii wey. Wa min almaczi riyaha xaggoodana wuxuu ka abuuray ithnayni labo, waa orgigii iyo ridii wey. Ilaahay baa abuuray. Qul haddaba dheh Nebi Maxamedow, aadakarayni labada lab oo wankii iyo orgigii ah miyuu xarama Ilaahay xarimay, amil unhayayni ama labada dhedeg oo sabeentii iyo ridii ah miyuu xarimay, ama amus maa shay buu xarimay ishtamalad ay kulmisatay calayhi shay korkiisaba arxaamul unhayayni labada dhedeg oo sabeentii iyo ridii ah rixmiyaalkooda waxay kulmisteen yuu Ilaahay xarimay. Yacni waxaa weeye bani aadamka Ilaahay wuxuu kula hadlayaa caqli buu kula hadlayaa, caqligii siduu wax u fahmaya. Shayga marka shay la jidaynayo oo laleeyahay waa xaaraan ama waa xalaal laleeyahay, waa inuu leeyahay nidaam la tix raaci karo, nidaam la tix raaci karo waa inuu leeyahay. Mathalan waxaa lagu yidhi wixii baktiye aan la gowracin waa xaaraan baa lagu yidhi, waa nidaam caam oo la tix raaci karo. Dhiigga waa xaaraan baa lagu yidhi oo dhiigga la daadinayo idil, waa nidaam caam oo la tix raaci karo. Nidaam caami haddayna sidaas oo kale jirin, wixii aan sidaas oo kale ahayn meel looga hagaago la garan maayo. Adiga laba wanoo isku mid ah marka aad tidhaahdid kani waa xaaraan oo waa naga xaaraan, kana aad waa xalaal tidhaahdid, waa laba wan wey. Waxaad tidhi kani waa xaaraan, kanna waa xalaal. Kan waxaad u xaaraantaysay baxiiradii iyo saa'ibadii iyo wixiibuu ka dhashay, ama ma ahee waxbaa Ilaah baa loo hediyey, waa xaaraan. Kanna waxaad tidhi waa xalaal, waan gowracan karaa, waan cuni karaa. Labadaa wan kan aad xaaraantaysay sababtaad u xaaraantaysay waa maxay? Nidaam la tix raaca oo aad ku xaaraantaysay kan bal soo sheeg wey. Macalaashan wuu lab yahay miya? De haddii ay tahay wuu lab yahay, wax alle wixii laba wan eba xaaran ba noona, mase waa dhegdeg yahay wey. Hadday sidaa tahayna sabaan kastoo dhedegba xaaraan bay noqonaysaa. Maa inaad midna soo qabsatid midna aad tiri waa xalaal. Mase labadaba calool bay soo mareenoo raxim bay soo mareen. Kan waxaad u xaarantaysay raxim buu soo maro, uurba iyuu soo wuxuu ahaan jiray, caloolba ku jiri jiray, caloolba ku jiri jiray. Haddaad u xaarantaysayna dee waxa wixii calool soo mara ha labaadeen ama ha dhedigaadina waa xaaraan. Bal adigu sababta u xaarantay sheeg oo la tix raaci karo. Laba wanoo isku mid ah baa tidhi kanna waa xaaraan, kanna waa xalaal. Maxaad ku kala qaaday? Nidaamka aad tix raacday maxay? See loo kala garana? Shayga xaaraanta waxaa la rabaa wax la tix raaco oo lagu socon karo oo dadka ay hirgelin karaan. Laakiin laba wanoo xali wada dhashay, midna aad tidhahay waa xaaraan, midna waa xalaal. Midkii aad xaarantaysay kan kale waad xalaalaysay. Maxaad ku xaarantaysay? Waa lab yahay darteed hadday tahay kulli waa wada xaaraan. Waa dhadig yahay hadday tahayna neefkan kulli wixii dhadig waa wada xaaraan. Haddii ay yihiin calool bay soo mareenna dee ha labaadan amba ha dhadigoodan kulligoodba xaaraan bay noqonayaan. Kolka sababta aad ku xaarantaysay maxay tahay wey oo kanna ku xalaaloobay? Lama garanayo, caqliga waa sidee baa leeyahay. Kolka Ilaahay ma labada labbow xaaraanteeyey oo ah wankigii orgigii ah calaashan way lab yahay darteed imay u xaarantay. Hadduu sidaa u xaaranteeyey waxa wixii laba waa wada xaaran wey. Amil unhayayni mase labada dhadig buu Ilaahay xaaranteeyey oo ridii iyo sabeentii ah. Dee hadday tahay way dhadig yahay darteen wax alle wixii dhadig waa wada xaaran wey, kulli kuwan keligood maaha. Amaa ama shay buu xaarantay ishtamalad ay kulmasatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayni labada dhadig raximyaalkooda ay kulmisteen, amba ha laboodan amba ha dhadigaadan. Hadday sidaa tahayna dee wax alli wixii dhashaba ama wax laba ahaad ama wax dhadig ahaad xaaraan bay noqonaysaa. Sababta aad kan ku xaarantaysay muxuu yahay? Kan waa xaaraan.
Haddii wuu dhadig yahay ay tahayna, wixii dhadigba waa xaaraan. Haddii ay tahay wuu lab yahayna, wixii labba waa xaaraan. Haddii ay tahay calool buu soo marin, kulli calool bay soo marin, wixii calool soo maray buu xaaraan. Ba adaga soo adaga maa kan keliya taa xaaraan ale. Kolka maxaa la tix raacayaa wey? Xaggeed waxaad kan aad ku xaarantaysay qaanuunka la tix raaci kara sheeg, oo dadka la odhan kara neefkaas waa xaarantoobay, maxaa yeelay qaacidadaasaa yoo soo hoosgalay, nidaamkaas oo soo hoosgalay wax lagu xaaranteeyey kaa sheeg. Laakiin wax isku mid ah ina kala socsocda la kala garan maayo. Adugu waxaad leedahay neefkan waa xaaran wey, mid kale xagga yeen waaba cunayaaba. Kolka waxaa la leeyahay caqligiina ku fiiriya, maxaad ku xaarantayseen? Nabbi-uunii ii warrama bicilmin, cilmi xagga Ilaahay idinka yimid oo kuwaan xaaranteeyey iiga warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo waxaan iyago aad xaarantaynaysaan Ilaahay xaggiisa inoogu yimaado inta aad sheegaysaan haddaa cilmi u haysaan keena layidhi, xagga nebiyaasha aad ka hesheen.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.